Dhibane Faa'ise Maxamed Cabdi oo 16 jir ah islamarkaana dhaawac adag ka soo gaaray xubinta taranka xilli ay ku sugneed magaalada Boosaaso ayaa muddo 2 bil ah ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, waxayna dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha dalka ay sheegeen inaan dalka waxba looga qaban karin. Hase ahaatee qoyska Faa'ise oo la xiriiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa u suura gashay in gudoomiye Taabid uu ka damqaday xaaladda caafimaad ee ay Faa'ise ku sugan tahay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kafaalo qaaday xaaladda caafimaad ee Faa'ise Maxamed Cabdi, iyadoo maanta loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi loogu soo baxnaaniyo, waxaana safarka Faa'ise ee dalka Turkiga ku wehelinaya labadeeda waalid, iyadoo uu garoonka Aadan Cadde ku sugootiyey gudoomiye Taabid Cabdi Maxamed.
Aan maanta oo Sabti ay tahay taariikhda 23-ka December ayaan halkan nimid annagoo sagootinayno una ducaynayno, aan caafimaadna insha Allahu safar caafimaad oo guul leh u rajaynayno walaasheen Faa'ize Maxamed Cabdi oo runtii xaalad aad u adag ku sugnayd oo 16 sano keliya jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay marka la isgarab galo loona duceeyo la isku dadaalo inuu Ilaahay caafimaad soo siin doono insha Allah, safarkeedana uu noqon doono safar caafimaad oo guul leh. Faa'iza xaaladeeda iyo arrimaheeda caafimaad wax hadal lagu koobi kara ma aha, laakiin Ilahay waxaa uga baryaa inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo kuna soo guuleeya. Waxaan u mahad celinaa qof walba oo ka qayb qaadatay min ilaa meesha dhibka uu kusoo gaaray ilaa inta istaal ku jirtay. Ma aha ina intaa qaadato qof Soomaaliya oo damiir leh, laakiin annaga markana la soo gaarsiiye waxaan qaban karna waa ku dadaalnay. Laakiin iskaashigaas ummadda iskaashatay waxaa la Ilahay uu idinka abaalmarinayaa oo niyad ahaan iyo shaqo ahaan iyo qof walba soo qabatay. Annaga haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, Ilaahay wuuna waafajiyey. Waan ognahay tabarteena inta ay tahay, laakiin waa isku tashanay inaan walaashan garab istaagno, aan qof kale wax u weydiin, waqti kale aysan ka lumin. Awooddeenna waxay tahay la garab istaagno, dalkii maanta u dirno, isbitaallada midka ugu fiican la geeyo, annaga aan garab istaagno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed inay isku damqadaan oo ay u naxariistaan midkooda u baahan in la garab istaago.
Gabadhan xaaladeeda xaalad sahlan ma ah. Annaga wixii waajiba waa qabanay, waana garab istaagayna, waana hubinana insha Allah intuu Ilaahay caafimaad ka soo siin doono, ayadoo faraxsan caafimaad qabtana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu soo celiyo. Laakiin waxaan idinka codsanaa ummad Soomaali kasta aad joogtaan, walaalayaal, aan isgarab istaagno, gaar ahaan gabadhan xaaladeeda xaalad hadal lagu koobi kara ma aha. Aan u duceyno, aanan garab istaagno. Safar salaam aan u rajeynaa dhammaantood, safar caafimaad oo guul leh. Aabbaheed iyo hooyadeedna insha Allah iyo walaalaheed iyo qaraabadeeda dhan waxaan u rajeynayaa insha Allah niyad sami iyo qalbi wanaagsan. Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Inta joogtana ee waalid iyo walaal iyo ilaha ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonaada inaan isgarab istaagayno insha Allah, gacan wanaagsanna ay ku jirto.
Aabba Maxamed Cabdi oo ah aabbaha dhalay Faa'ise Maxamed Cabdi ayaa u mahadceliyey duqa magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahadnaqahayaa maamulka gobolka Banaadir, khaas ahaan guddoomiye Thaabit iyo agaasimihiisa iyo dhammaan dadkii hawsha Faa'iso ka qayb qaatay dal iyo dibad. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinhayaa, mahadaan la soo koobi karin ayaan u mahadcelinayaa gabadha Faa'iso Maxamed Cabdi, dadka ka qayb qaatay howlaheeda, guddoomiye Thaabit.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayay ahayd maalin ka hor markii uu halkan ka bixiyey wiil yar oo 7 bilood jira oo lagu magacaabo Maxamed, kaasi oo ka xanuunsanaa dhinaca wadnaha. Gudoomiyaha ayaa halkan ka bixiyey Maxamed iyo hooyadiisa, waxaana maanta suurto gashay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu kafaalo qaado xaaladda caafimaad ee Faa'ise oo aad u xanuunsanaysa, islamarkaana loo qaado dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, halkaasi oo lagu soo baxnaanin doono xaaladda caafimaad ee Faa'ise. Nuur Saciid Taliil, Raadi iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.